Naadiga Jaalayaasha Elman oo fadhiyaan booska afraad kala sareynta horyaalka heerka koowaad ee Somali National League ayaa waxay wajahayaan naadiga Jubba oo fadhisa booska 11aad. Elman saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaartay lagama adkaanin, 7 dhibcood ayay shaqaysay. Waxa ayna wajahayaan naadiga guuldarooyinka ugu badan ku dhacday ee Jubba oo iyagana looskii ugu badan qaatay. Haddii aynu eegno kulamadii ugu dambeeyey ee Elman ciyaartay saddexda game ah, waxa ay 2-0 kaga badisay naadiga Kings ama Jazeera Sports Club. Si lamid ah Muqdisho City Club ayay 0-0 la galeen. Si lamid ah kulankii ugu dambeeyey naadiga Cadcadka ama Dekada ayay 2-1 ku garaaceen. Naadiga Jubba dhammaan kulamadii ay ciyaareen waa laga wada adkaaday oo 6 gool iyo 0 ayay Gaadiid kala kulantay, 3-0 ama 3 gool iyo 0 ayay Heegi kala kulantay. Kulankii ugu dambeeyeyna naadiga Kenya ayay kala kulmeen 5 gool iyo 2 gool. Kooxda uu hogaamiyo Macalin Cabdinuur Warka ayaa keliya laba gool dhalisay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay ciyaareen. Wax dhibicna ma aysan shaqaysan, xitaa barbardhac ma gelin, halka wiilasha Cabdi John ay keliya inta ay ciyaareen horyaalka hal gool laga dhaliyey, waana ciyaartii ugu dambeeyey oo ay Dekada gool iyo eber ka dhalisay. Haddaba Elman gamekan saddexdan point muhiimka ah ma qaadan karaan? Aragtidaada la wadaag sport horumar leh.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.